Iyo dheecaankaba u bixin. Marka waxa uu kale uu ka turjumayaa ila weyn dadkeeni waynu ognahay, gurigeena dhexdeeda waynu ognahay, milyan qof oo noociisaan oo kalaabaa jira oo guriga hoostiisa ku hadla hadalkaa uu isagu ka hadlayo. Marka isagu idaacaddu inoo soo istaagay, laakiin luuqadana waa luuqadda 70% xaafadda dhex taala. Maxay Gulbisi sheegayaan? Maxay Samaroon joogayaan? Waa la qabanaya nimankan Hartima, waxay moodayaan dadkan adeeg. Marka ilaa iyo hadda dagaalkii iyo fashilkii kaga dhacay Laascaanood ayaabaan garabba. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan isleeyahay oo marka si walba uu istaagay, markii uu Laascaanood ka hadlayey, markii uu ka hadlayey iminka Samaroon, waxaa jira dad sida bahasha, maxaa la yidhaha, jirjirooraha oo kolba midab issaarta. Ninkan ku jare dadku inta dadkeena horta waa daciifinoo, waxa weeyaan waa dadka keliya ee aad sida doontid aad u dhigi kartid, inta aad xaad iyo kaadi iyo qurun iyo waxoo is soo barisa dhacdid oo ayaa halka ka soo baxaysa niyo orniyo markii dhawatay waxaan idinku sameeyey miya? Warriyo maxaa idii qabo? War ma shaydaan baa imar? Warriyo waxbaa iga siiya? Waryaalehe, war tolkayo, war ii qabta dee haddaan waxaa samey dee inaad waanu yaabsanayn bade oo waxaan odagii suldaankii dube maxaa ku dhaxay? Waa dad aad sida doontid aad u dhigi kartid, waana dad aan kaa quusanayn oo aan kaa jiixin. Horta intaa dadka Soomaaliyeed waynu dhaanaayo, intaa dee nimca ay ku jirtaa oo ninka intaa haystaa siduu doonuu reerkiisa oo gele, Soomaali kalama laha. Marka waxa weeyaan ninkan ku jare waxa uu rabaa meeshan in fariiro bidix cid walba ka tagto. Waa say ku tegaysaa? Waa inaad dadka nasabadooda u hanjabta adigoo aan waxba qabanayn oo fadhiyo oo aan ku soo kici, aan ku burburin doono oo aan ku dili doono. Marka maxaa la rabaa? Inaad tiraahdo maxaan isku burburinaynaa aba nasabadaada oo soo iska dhaqaaqin. Marka waa sidii uu madhuusuu ku dilaya Dhulbahanta, isagii aba qororo oo yaa naftu haysaabe. Marka waxa weeyaan war Dhulbahanto iska taga. Kuwana wuxuu leeyahay war Samarono maxaa idinkana idin dhigay? Oo kibir baa idin haya oo waxba idinkama maqnaa, dharbaaxa idinka maqan. Wuu karkarinaya. Marka isagu wuxuu rabaa meeshan inaad dee waxba meesha horta runtii ma yaalaan, laakiin dadkii wuxuu u tusayaa nin Somalilandra, waayo luuqadan uu ku hadlaya xaafadda dhexdeeda, laakiin isagu ujeedadiisu waxa weeyaan Samaroon meeshan ha ka baxdo oo wuxuuna ha samayso. Dabadeedna iminka Israa'iiliyiintu markay rabaan inay Falastiinta ay dhaqduqeeyaan ama ninkaa xoogga weyniba markuu rabo inaad uu kula dagaalamo, wuu ku qoshqoshaynaya, wariyaa dube wariya. Marka dambe waad yaraa xanaaqaso, adiga waxa ama hadal yidhi ama gacan kaa dhacday, waana nin dee markaa kaa awood weyn kugu sii daaya balaayadu hayay. So markaa ninkan wuxuu rabaa in dadkan Samaroon ay ficil qaataan, dabadeedna laysku kaco, laysku baxbao, lagu kala dareero. Intaas weyn horta ujeedadiisu, laakiin wuxuu iska dhigaa nin dalka iyo dadka u nasteexaynaya. Taa ka kaale waxaan kale aan soo isku taagayaa Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire dee wuxuu meeshan masiibaa ka dhacday. Hadal nin weyn weeyaan, waa hadal siyaasiya, uma baahna sidii Cali Dameer kan lagaa Cali Mareexaan uu maalin dhaweyto lahaa fiqi naga qabta, Sacad waa Sacad weeyaan, Caydiidba wax isku yihiin. Waxaa ka joogta mar uu lahaa dowlad baynu nahay, marna uu lahaa reer il baynu nahay. Gebigiisuba ahaa ninka confuse oo hadaladiisa isagunbaa isku daba noqonaya. Markaasi ya magaca Axmed Cabdi, Axmed Cabdi, Cabdi Cabdirasaaq Cabdiqaadir, Cabdirasaaq Cabdiqaadir, warkaadu keebaa tahay? Cabdiyadu way badan yihiin. Marka Sacad Cali Shire waa nin sidiisaba afgaaban oo degan. Kelmaddan marka uu leeyahay Muusena waa ogyahay, inta meesha joogtaana way ogyihiin. Waxa weeye war meesha waxba kuma hayno, nimankana way socdeen.
Masiibaana meeshii nagaga dhacday, wixii aanu filaynay iyo khiyaaligii iyo bahbahdii. Waayo halkaan ku istaago, Suldaano, waxaad maqashaa dalkan dhiig baa loo daadiyey, dalkan kaadideedaan usoo cabay, dalkan waan usoo dib jirnay, dalkan dib baan kuu yaro celinayaa taariikhdeena Soomaaliyeed. Geela marka la kala qaadi jiray maxaa loo jiray? Geela waan u dhafray, waan u jiibsaday, waan ku dagaalamay, rag baan ku dilay, rag waxbaa dhacday. Haddii inaad u fiirso marka dadkeenan inagu leenahay qaranka waa dad la dhacay oo dowladdii Soomaaliya laga dhacay. Marka anigu adiga waan ku haystaa oo waan ku dhaco, kaadideeda kuu soo cabay, dee maxna ilama murmi kartid, ilama xisaabtamaysid, ilaa anaa ku furtay adiga oo maxbuusa oo waxaan ku iri awalba dowladdii maamul baa ku haystay, dad baa ku haystay, iminkana anaa ku haysta, kaadideedaan usoo cabay. Marka kaadideeda markaan usoo cabay aan usoo dubjiraan dhiig u bixiyey, dee waa nin maxbuus oo waa geela kala dhacaya, moogtahay. Horta luuqadan dadkeena lagu yidhaahdo inaynu yaro karkarino oo aynu dhuuxno, macnaheedu muxuu tahay? Ninka siyaasiga ah ee liidarka ah ee intuu halkaas soo istaagay berigii hore kugu dagaal galay, dakhtara ma haysano, nolol ma haysano, ganacsi ma haysano, wax walba waana laka xilay, tikadii baa laka xilay, airportkii baa laka xilay, isbitaalkii baa ma buug dhan la qoray. Maantana kuntuu wixii oo dhan baaba inta ku yimid halkeed wax ka filaysay uu yidhi kaadideeda soo cab baasho. Waxay la mid tahay 100 geela oo aan haradiga dusheeda inta ka soo dhaco aan ilaa iyo bari gudaheeda keeno, intaas oo adduun baa soo jeexay, intaasoo qabiil baa soo dhex maray, intaasoo hagaraadanaa kusoo cunay, intaasoo jaamiciyaadaa kusoo cunay, intaasoo soolomado baa kusoo cunay, intaasoo reer daahiraa kusoo cunay, intaa intaa intaa. Markaasaad leedihiin 100kan geela si yar u bixi. Marka nimankan Hargeysa iyo dadka laga hadlayo waa dad la dhacay oo laga qabsaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka waxa weeye dee 30 sanood bay haystaan, ma soo baxa nin kaloo ka qaada geelan oo isna ka dhaca? Hadduu kaasi soo baxo markaa iyo wuxuu la yimaado ayaynu eegaynaa. Laakiin maanta raggan jooga waa raggan geelii dhacay weeyaan. Hadda ilaada eega. Marka dadkani oo dhami anu inta sidaas dadkayna anu sidaasaan u aqaanaa. Nimankan Samaroona markaan dib u raaco, ma dhici kartaa in dagaal lagu qaado inta ay nimankan Sacad Muuse iyo Muuse iyo intay ka warwareegayaan dagaal? Way ka warwareegayaan because why? Haddii ay dagaal galaan way og yihiin xabaal iyo ninkeed loo kala teg inuu dagaalkaasi Sacad Muuse iyo Samaroon ku ekaanayo oo ku harayo. Then Sacad Muuse iyo weliba gaar ahaan nimankaa Jibriil, maxaa la yidhahdaa, Gabiila iyo degan.
Jibriil Abubakar.
Nimankaa Gabiila degan.
Jibriil Abubakar.
Jibriil muxuu ahaa? Jibriil Abubakar iyo Samaroon jiib lama odhanayo, hool Samaroon oo dhan oo isku nasnasinaysa ya oo shaarka isku soo bedelaysa ayuunbuu ku ekaanaya. Marka dadkan waa very genius, waxay ogyihiin Habar Jeclo iyo dagaalkii SSC iyo Habar Jeclo baa ayagu bas ku haray, walaa Jibriil Abubakar baa ku haray, walaa Garxajis kalaa ku haray, walaa Arab kalaa u doodaya, walaa Samaroon kalaa ag joogta. Xalaal iyo ninkeed loo kala teg ma maqli jirtay. Marka waa Habar Jeclo iyo SSC idin kale waaye weeyaan. Marka eg nimankan waa horta runtii nimankan Sacad Muuse way naga yara kaleefeersan yihiin, ilaa ma aha inaanu isku noqono category, inaanu wada noqono isku dad isku sida wuxuu u fikirayno inaynu dadka qaarkood way kaa lacag badnaanayaan, qabaa'ilada qaarkood way kaa tiro badnaanayaan, way kaa dhul badnaanayaan, qaarkood way kaa smartsanaanayaan oo very smart weeyaan. Marka raggaasi waa very, intooda anigu waan u qiraa, nimanka Sacad Muuse waa very smart, way iga smartsan yihiin dhammaan gobolada waxa degan oo dhan, because dadka intaa 32 sannadood inahayey ee marna kay doonaan daaha dabadiisa usoo fadhiista, Marna ayaga soo muujiyaan waa ayagii. Ha u arkin uu nin Sacad Muuse inuu Muuse yahay. Weligoodba waddanka systemka ayagaa haystay, ayagaa markoodii hore magad historygeena raacday. SNM ayagaa abuuray. Raggii SNM abuuray yay ahaayeen? Raggii ooyayay ahaayeen? Raggii Siyaad Bareys ku qabsanayeen yay ahaayeen? Inaguna waxaanu nahay tuukuun baynu hay. Marka they are this peopleken waxa weeyaan waa very genius baynu haysanaa dadkan, laakiin dantooda kuma ciyaaraan. Dagaal markaa kuma qaadayaan Samaroon. Samaroon way la wareegayaan, la wareegayaan. Ka dambe xataa hadduu yimaado yidhaahdo waa dagaal iyo way ka diidayaan. Maaha habar nimanka Sacad Muuse, maaha Habar Jeclo, maaha Garxajis oo maalin walba in and out, in out, in out. Sidaa nimanka Garxajis dhibaatada hayso waxa weeyaan waa balligaas oo midba aya waxa weeyaan waa nin 15 nin wada dhalay oo 15 bahoo, shan afar bahooda oo mid walba afar leedahay oo hal gu wada dhalay oo ay wada dhaleen oo isku dijayaana waa Garxajiska oo nin waliba uu dhalinyaro yahay. Marka waa ta keenta suldaankooda suldaanka kale inuu jawaabo, dubjirkooda dubjirka kale eryado, siyaasigooda siyaasiga kale eryado. Markaa nimankaas horta ayagaa isku mashquulsan, cid kale ma dhibaatayso ayaga aan ahayn. Habar Jeclana waxa weeyaan kilkilada la yara gashadaa. Waa nimankan Sacad Muuse kaarka Visa kaarka mariya, mar xagga hore ay soo fadhiisiyaan mar, waayo waxa weeyaan waa baalasha ay ku duulaan Sacad Muuse dhankaa iyo bariga. Waa balanska, waa awoodda lagu dejiyo xumadda nimanka Garxajiska ama Habriorista halkaa joogta, waa xumadda lagu dejiyo. Oo waa nimanka laga dhaadhiciyey Burco bari, Burco iyo galbeed Burco, beesha bari, beesha galbeed baynu lahay. Yacni burcanimadii xataa laga saaray, beermoodkoodii laga qaatay, noloshoodii laga qaatay, cashuurtoodii laga qaatay. Because why waxaasoo dhan u dhacayaa? Because labadoodii baa bisad iyo jiir la iskaga dhigay. So marka waxa weeye waa balance. Nimanka markaa Sacad Muuse waa very genius runtii, oo inay ninka aad haysaan wuxuu kaaga fiican yahay waa inaad fahantaa. Marka waa inaad isku ogtaa war waxa uu kaaga fiican yahay ma bedeli kartaa, ma gaari kartaa? Tan kale waxaan ku soo xidhay oo very important, very important. Isaaq, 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 Isaaq geesi ma yahay horta? Ninkan Isaaq la yidhaahda geesi ma yahay? Markan geesi ka hadlayo waxay u haystaan dadku dagaal bay u haystaan. Dagaal maaha geesinimadu. Geesinimadu waa inaad nolosha aad cabiri kartaa, ku dhaqaaqi kartaa, decisionada aad adag ee mararka qaarkood aad ku khasbanaanaysid in aad qaadatid. Reerkan Isaaq la yidhaahdo ama guud ahaan Idoor la yidhaahdo, waxaynu nahay dadka ugu fulaysan nolosheena bini'aadanka Soomaali marka la eego oo dhan, reerka ugu fulaysan baynu nahay. Sababta taa aanu leehay, ilaa hadda waddankeena dhibaatooyin iyo marxalado ayaa soo baxay oo socda. Way og yihiin nimanka siyaasiyiintu inaanay Soomaali la kala jarayn. Way og yihiin inaanay waddankani aanay cadaaladi ku jirin. Way og yihiin, way og yihiin wax allaale. Laakiin yaa ku dhaca intay soo istaagaan ummadoodii iyo dadkoodii intay hogaamiyaan oo yidhahdaan: "Guys, waanu tijaabinay kor iyo hoos, meel gaal iyo muslimba waynu tagnay, wax kasta oo awoodeena weeldan baynu samaynay, dimuquraadiyad baynu samaynay, kiyuu baynu isgelinay, inagoo qabyaaladeedii hoosta ka wadnay. Markii wixii aynu weynayna dee culays badan baa inaga soo baxay, fakri baynu nahay." Qabyaaladan iyo colaadan iyo oo maxaa la yidhahda nabadgelyadanna waxaa keena uun fakrigaa keena. Maxaa inoo tala ah? Waxaa inoo tala ah waa nimankaa Soomaaliyeed ee aynu weligiinba wada dhalanay, isku jirnay, diil aynu la gallo, aynu Soomaalinimadii. Waa jigsinimada laga hadlayo, waa hardtalk weeyaan. Waxa weeyaan yaa ku dhaca ninka markaa qofka noloshiisa horta waxa guulaysta ninka noloshiisa decisionada adag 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 gaara. Waxaad arkaysaa nin balwad aada u xun haysta maoleekaasi ma soo noqonayo. Doole wuxuu ku soo noqday qofkaasi oo yidhahdo: "Wallahi ninkii waa isbeday, decision adag buu gaaray."
Oo naftiisa abuu gaaray. Waxa weeye nafta waa inaad xukumi kartaa, joojin kartaa. Rabadaanta marka 30-ka cisho waa naftaa la ciqaabaya, la tusaya, la baraya in intaasoo saacadood biyana ka qatanaato, cuntana ka qatanaato, jirkiisu inuu jirkuna dib isku cuno oo jeermiska iyo wixii xayd iyo qurun iyo uu ku jiray uu iska gooyo. Waa training Ilaahayna siiyey. Noloshana waxay u baahan tahay in aad mar walba markaad adduunkan horumarkeeda la eegayo, waa decisiono adag oo la soo gaaray. Maraykankaa awoodda lahi, rag baa intay yidhaahdeen North and South bay ku dagaalameen oo ay ku dagaalamayeen. Image awooddanay ayay rag arkayeen. Waxa weeye hadda waa xilligaa laga dagaalamayey. Dreamkaasi waxay haysteen inay adduunka ay u taliyaan. Haddaba adduunka hadday rabaan inay u taliyaan, waa inay iyagu isku taliyaan oo decisiono adag ay gaaraan. Marka Isaaq reerka la yidhaahdo, Soomaalida waxay u taqaanaan geesinimada iyo nimanka geesiga ah, nin qori iyo ama uun ku dagaalamo ama qayliya ama mela. No, waa inaad nolosha aad waajihi karto oo aad runta oo aadan beenta ka baxda oo.